Marka muhiimadda mar walba analyze la sameynayo, muhiimadda loo sameeyo ama waxa loo ordo ama waxa la raadiya waxay tahay shaksi walba inuu helo entry sax ah, whether inaad samaysid structure ah ascending channel aad sawiratid ama lacagta aad suuqa daily kasoo bilowdid, dhammaan wixii kusoo dhaafa dhan aad soo sawiratid, aad soo akhrisid, aad soo taxliilisid si aad u heshid waxa soo socdo. Waxa intaas dhan asxaabta ay u samaynayaan waxay tahay inaad heshid entry sax ah oo lacagta aad ka raaci kartid. Marka dadka Soomaalida inta badan waxa ay ku wareersan yihiina waxay tahay entryga sida loo heli lahaa. Maalin walbaan sharxaa, maalin walbaan Zoom soo diraa, maalin walbaan muuqaalo YouTube-ka soo dhigaa, laakiin no one isku taxluujinayo inuu raadiyo waxaas. Haddii aad aragtaan lacagaha aan soo diro dhammaan before iyo after waa fiirin kartaan, saacadaha xilliga aan qaadanayo waa lasoo share gareeya asxaabta. Inta badan aan toddoba lacagood ayaan isla socdaa. Chartigayga waad aragtaan, watchlistiga inuu faaruq yahay. Lacagtan isbuuci hore waa falanqeeyey, bartaanaan ka falanqeeyey ilaa targetka way gaartay. Lacagtan lama soo wadaagin asxaabta. Inta badan aanu signal ma diro, horaan idinku sheegay. Ardaydana ideyada ardayda qaarka ee aniga aan casharada u dhigaan la wadaagaa, dhammaan ma soo publish gareeyo. Sidoo kale EURCAD iyadana waxaan la socdaa, maxaa la yidhahdaa, almost week iyo baraan la socdaa, 2 week, 3 isbuuc camal waa la socdaa. Intaba saddex entry aan ka qaato, waa aragtaan saddexdii entry reasonka aan ku qaatay, ruleka aan ku qaatay, intaba waxaa waaye waad aragtaan waxay ku base garaysan yihiin rectangularkan. Kan haddii aan kuugu hormaro kale, hadda waxaad aragtaa 146 pip oo nadiif ah. Sidoo kale markay targetka ku dhacday lacagtaa, markay inta maraysay soo laabatay, entry labaadaan ka qaatay, iyadana waxaan ka helay ku dhowaad 114 pip. Markii ay target dhaaftay waa gaaday, iskama qaadanin lacagti, ma sugin ilaa ay rulekayga iiga waafaqdo. Waad aragtaan rectangularkayga, double click haddaan siiyo lambaradiyaa iigu base garaysan. Waa aragtaa, hoos waa 50kii entryga ahaa iyo 65tii slippage numberska. Qofka waxa uu yaqaano inuu aamino wax ugu wanaagsan ma jirto. Edaa trend line haddaad taqaanid, maybe triple touchka waxaad sugtaa inay soo jabsato haddii risk entryga aadan soo qaadanin ee laabashada labaad aa qaadatid, ama candle buuran oo kale markuu soo baxo candleka xiga inaa qaadatid. Ani waxaan isticmaalaa keliya break out iyo retest. Retest iyo break outka waxaan ku base gareeyaa marka istaraatiijiyooyin qaar aan ani isticmaalo, aan kusoo xayeysiiyey groupyada aad aragteen, oo M pattern ah iyo W pattern ah aan horey usoo sharxay, iyo breakout iyo retest oo ku base garaysan rule. Breakout, retest meel walba waa laga heli karaa, laakiin inaad entryga meesha uu yahay aa heshid waxay u baahan tahay fikir iyo aragtiyo kala duwan inaad u adeegsatid. Maybe lacagaha qaar inay ku dhaafaan, maybe lacagaha qaar inay ku khilaafaan. Muhiim ma ahan marka inaa, maxaa la yidhahdaa, 100 lacag aa iska cirsato. Lacag walba baare isbuuca markii hadda Sabtiga iyo Axadoo kale indhaha ka fiirfiiri lacagaha fursadaha la raadi. Almost lacagtan EURCAD waa la socda isbuucan, wayna la socdaan ardayda aan la wadaagay isbuucan. Isbuuci ka horeeyey lacagaha aan trade garaynayno kulli waxay ahaayeen euro keliyay ahaayeen, euro GBP, euro AUD, euro CAD, lacagahaas iyo euro Norwegian ama euro NOK u taqaanaan. Dhammaan entryyada aan ugu soo diray, BOSkii aan kusoo analyze gareeyey, positionkii way wada aadeen. Lacagta kale waxaad aragtaa mid walba waxay ku base garaysan tahay rule. Midda ugu hooseysa fiirso, haddaan double click sii, lambaradii ay ugu base garaysan tahay. Waxaa aragtaa kor waa 80, hoosna waa 65. Waa buy. Sellka fiirso, wuxuu ku base garaysan yahay, haddaayaan ku tusay, wuxuu ku base garaysan yahay lambaradii, kor waa 65, hoos waa 50. Midkan entrygan labaad fiiri aan inta ka galay, midkan yar aan dhamays aan dhamaysta hal mar, waa i weydiinaysaa adoo mahadsan.
Su'aal markuu weydiin
Kani waa 80, waa 65. Waad aragtaan dhammaan waxay ku base garaysan yihiin marka entry iyo analyze. It depends marka qaabka aan u taxliiliyo. Anu waxaan isticmaalaa M pattern, W pattern, intaba waan isticmaalaa. Markii aa ku base garaynaysidna istaraatiijiya walba waxaa muhiim ah inaa adi midda aa taqaanid aa ku base garaysid. Haddii aa isticmaashid, maxaa la trend line, trend lineka waxaa waaye triple touch, saddex taabasho, double top, double bottom, intaba waad sugtaa. Laakiin anu keliya intaas dhan waa fiiriyaa, laakiin waxaan ka fiiriyaa structureka, price actionka, meelaha uu kusoo laabanayo si aan u helay entryga saxda ah, sidoo kale rulekaygana uu u waafaqo. I hope inay clear tahay. Saddexda baan idin tusay. Yarkii hadda su-aasha rabay inuu iweydiiyo, ustaadii, waa iweydiin kartaa, saaxib.
Ha ustaad, saddexdan entry hadda, saddexdan lacag hadda aad qaadato meesha nooga muuqda. Rulekii aad ku qaadatay keliya noo sheeg, oo macnaha waa kana intay rulekan iga keentay waa qaatay, kana intay iga keentay waa qaatay, kana intay iga keentay waa qaatay.
Ustaadi, casharkaanoo duwan YouTube ku yaala, euro AUD anoo sharxaya, euro CAD meeshaan bartan markaan ka analyze garaynayay, Sidoo kale kan labaad markaa analyze garaynaya, YouTube-kan soo dhigay. Haddii Telegramka aad ku jirtidna, casharka linkiga mar hore aan soo diray, ruleska aan ku qaatay.
YouTube magaciisa, magaca ku qoran ustaad?
Garsoor FX Academy ku qoran, meeshaa ka heli kartaa. Sidoo kale hadda markaan analyze garaynayno, hadda analyze uma soo gelin lacagaha noo dhaqaaqa. Ciwaankeena wuxuu ahaa, hadduu kaa hoos baxay, wuxuu noo ahaa ciwaanka aan Zoomkan u duubayo, lacagihii ii dhaqaaqa isbuucan sirta aan ku helay. Waad aragtaan marka qaabkaasaan ku base garaynaya. Marka lacagaha iyo waxaan isla fiirinaynay, ardayda ila socotaan usoo galay sharaxaadii inaan fahansiiyey lacagaha iyo rulekii aan ku qaadanay. Lacagaha qaar wayna khilaafeen, lacagaha qaarna wayna yeeleen. Marka inaan ogaano hadda tan oo kale, waxaad aragtaan inaan ku qaatay AUD CHF inay structure ii sawiran tahay, retest ay ii samaysay. Retestiga ay ii samaysay waxay ahayd bartan, saad aragtid. Haddii aan double click ku siiyo, waxaad aragtaa kor 65 inay tahay, hoosna ay 50 tahay entrygeyga. Lambarada split numberska waxaa la waa lambarada lagu helo entryga lacagtan. Sidoo kale marka aan qaadanayo waxaan ku qaatay lacagtan markaan qaadanayay, hal mar aan sharxaya, si fiican u fiiri. Lacagtan markaan qaadanayo dailygan kasoo analyze gareeyay anigu. Marka koowaad dailyga markaan kasoo analyze gareeyey lacagtan, waxaan soo sawirtay rectangularkan, dailygan kusoo sawirtay. Waxaan arkay lacagtan inay sameynayso wax loo yaqaano W iyo, maxaa la yidhahdaa, M pattern wax loo yaqaano. W-da waxaa qasab ah markii W wax lagu analyze garaynayo. Let me try to view, inaan kuu weyneeyo, aan hal mar kuu weyneeyo so aad u aragtid. Okay, lacagtan oo kale hadda ruleka aan ku qaatay, markii hore buy ayaan ka sugayay lacagtan. Buyga sababtaan ugu sugayo waxay ahayd bartan candlekan cas haddii aad aragtid ilaa iyo candlekan waxay ii samaysay W ayay ii samaysay oo noocana inta aan kugu naqshadeeyo W ayay samaysay. Then W-da kama soo qaadanin bartaan, indhahan ka fiirsanayo because of lacagta structure zone adag ayay joogtay oo double top ah u taqaanaan sida caadiga ah. Structurekan markay joogtay, waad aragtaan, structurekan markaan arkay ma qaadanin lacagta. Waxaan ka sugayaan iri maadaama W ay samaysay inay buy aado. Then waxaa calaamaystay necklineka ayaan calaamaystay. Meeshaan aad aragtid waa necklineka. Fiirsa bartan, waa necklineki meeshii ku beegneed waa meeshaan calaamaystay. W-da necklineka laga calaamaystaa inay lacagta kusoo laabato. Necklineka ayaan saan u calaamaystay. Lacagta waxaan sugaya marka inay confirmation isiiso oo ah necklinekan inta hadday kusoo laabato, waxay noqonaysaa maadaama double top ay soo taabatay inay bartaanka ka laabato, ay double top kala samayso. Way ku fail garowday. Waxay samaysay meeshaan ayay correction ku gashay. Waxay samaysay laba candle, saddex candle oo isla eeg ayay samaysay oo bartaan ah. Isla markii waxaan samaystay rectangularka calaamadana oo aan sugayay saddexdan candle inay soo jibiso lacagtii. Isla markii waa ay soo jabsatay lacagtii. Waxaan ka sugaya lacagta markay soo jabsato inay retest ii samayso, ay rectangularkii ay retest iigu samayso. Lambarada marka waxaa lagu base gareeyaa oo markii la sharxaayo entryga la raadinayo, waxaa lagu base gareeyaa lambaradii aan horey u sharxay split numberska ahaa. Then lambaradaana calaamaystay oo double click ayaan siiyey. Kor haddii lacagta ay dhaqaaqaysa, retestiga 65 hadduu dhaafo, lacagta buy sii noqon lahayd, laakiin maysan dhaafin oo bartii way soo laabatay. Candlekan casoo dheer waxaad aragtaa inuu retest sameeyey, lacagtina ay soo dhacday. Hoosna waa entryga 50-ka ahaa. Then lacagta waxaan tagay 4ta sac. 4ta sac markii aan tagay, waxaan sii calaamaystay structurekii. Waxaad aragtaan structurekii aan calaamaystay kanuu ahaa. Lacagta way soo jabsatay, bartaan ayay kasoo dhacday. Waa kana correctionka aan kuu sheegaya, kanuu ahaa. Then lacagti markay soo jabsatay, waxaan gaadaya waxay lacagta inay laabato 65-kan ay jabsato. Bartaan rectangularka waxaa ku aadan 65. Waa lambarada sirta ah ee lagu helay entryga. Waa kaasa 65-tan. Haddii ay jabsan lahayd, retest keliyaan ka sugi lahaa, buy ayaan usii qaadan lahaa bilaa shaki, saan ayaan usii qaadan lahaa, kor ayay aadi lahayd. Laakiin way ii waafaqda rulekeygii oo bartaan ayay tagtay. Entryga bartaanaan kasoo qaatay. Waad aragtaan lacagtan ilaa iyo waxaan sugayaa targetkaas ay ka imaanayso. Tan waa rulekaas aan ku qaatay, aan ku base gareeyay. I hope inay clear tahay. Marka lacaga hadda aan dabagalayno waa lacagihii isbuucii hore aan qaatay, meesha ay ku dhaqaaqeen iyo sida ay u dhaqaaqeen. I hope split numberska haddii aa u baahan tahay, qaybta YouTube lacagada sirta entryga lagu helo dheh, waad helaysaa. Sidoo kale casharada kale aan ku sharxay lacagtana falanqaynteeda waad la socotaan. Sidoo kale goldka haddaan fiirino, goldka markaan analyze garaynayo, Telegramka waa kusoo dira, waad soo fiirin kartaan. Casharkan casharka ka horeeyay aan ku sharxay. Isagana waxaa waaye waxaan ka sugeynay bartaan meeshii aan calaamaysanayna ahayd oo aan sellka ka sugeynay. Bartaan sellka markay imaaday, waxaan islahayn bartaan ayay kasoo dhacaysaa.
Horena waa idinku sheegay, haddii ay jabsato bartaan ay kusoo laabataan idhi, ay bartaan ku fail garowdo inay sell ka aado, buy aan usii qaadan doonaa annagoo ku base garaynayna lambarada. Sidoo kale bartaan waxaa nooga muuqday head and shoulder oo yar ayaa ka muuqday, head and shoulder oo yar ayaa ka muuqday. Qofkii fahmi kara oo aad aragtaan, madaxii waa kaa, garabkiina waa kaa, garab yaray inta ka samaysatay all the way up, kadibna way dhaqaaqday. Sidoo kale lacagtu waxay samaysatay dhaqaaq qurux badan oo xoogana inta kasoo dhaqaaqday. Lambarada aan ku base gareeyey marka wuxuu ahaa lambaradii split numberiska ah. Double click dheh, waxaad aragtaa kor waa 20, hoosna waa 5. Markii sell ee tahay, haddii hoos 20 entryga ay ka heshid, 15 pip baa kor loogu daraa, 35 ay noqone. Haddii buy uu yahayna, kor ayaa waxaa laga dhigaa 20 entryga, hoosna 15 pip baa hoos usoo jaraysaa. I hope inay clear tahay. Lacagta xigta waxay ahayd, I hope inay tahay lacagtii xigtay AUD CAD. AUD CAD waxay ka mid ahayd lacagaha entrygeena khilaafay, laakiin markii ugu dambeyntiina kusoo laabtay, laakiin kama bixin. Ardayda qaarna ila soo xiriiraya, sawirada iisoo dira waa arkay, qaaraa ka xirtay oo baqayay, inkastoo aysan badneen. SLka meeshaan dhigana 52 pip keliya oo ahaa, laakiin waxaan iri waa sii haysan kartaan, inkastoo structureka kan aan kasoo kala wareegayso. Lacagtan iyadana sirta aan ku qaadana waxay ahayd, bartan waxaad aragtaan calaamado fallaar yar inay ka muuqato, oo waxaan iri bartaan markay maraysaa analyze garay, lacagtan way laabanaysaa, bartaasaan ka sugeynaa yiri inay nooga soo laabato, ay soo dhacdo. Barti way soo dhacday, way kasoo laabatay. Structurekan aan calaamaysanaa waxaan rabnay inay structurekan inoo kadibna bartaan aan kasii qaadano. Maysan noqonin, structureki way ku laabatay, kor ayay noo sii dhaaftay. Kor marka hadday noo sii dhaaftay, entrygii way khilaaftay, laakiin ugu dambeyntii entrygaaga marba haddii aad soo dhigato lambarada, waad aragtaa. Double click haddaan siiyo, 65 50 wuu igu base garaysan yahay. Bartaan markay maraysa lacagtii way noo soo dhacday, almostna faa'iido fiican waa ka qabsanay. Anyway, ardayda ila soctana waxaan filaa inay faa'iido ka qabsadeen. Sidoo kale lacagtan structurekan ayay soo jabsatay. Structurekan haddaan kuu furo, isagana wuxuu ku base garaysan yahay 35 20. Sell ayaan rabnaa inay lacagtii aado. Lacagta barta hadda ay marayso waa zone adag, waa kana, waa calaamaystay. Xalay markuu suuqa xirmaayaan filaa inaa la soo wadaaga ardayda. Lacagtan waxay soo laabanaysaa, laabashaan ka sugaynaa ee structurekan soo retest garaynayso, kadibna inay soo daadato. Sababta aan u niraahna waxay tahay, waxay imaada meel structure ay imaaday, waxay ku qasban tahay sidoo kale structurekan ay soo jabsatay inay lacagta retest ay kusoo samayso, si lambaradan ay usoo buuxiso oo entryga ah 20-ka ama 35-ka, labadaas mid inay aado, ee lacagtii qaab noocan ah ay samayso, inay saan usoo dhaqaaqdo, inay bartan kasoo dhacdo, eda inay jabsato oo lambaradii ay dib ugu soo laabato, bartan aa inta entry ka qaadatid, buy aa u qaadatid, ee bartaas double top kale ay kasoo samayso. Lacagtanna waa AUD CAD, inay clear tahan filayaa. Lacagta xigta haddii aan fiirino waxay ahayd euro USD. Euro USD iyadana same, waxaan kusoo analyze garaynay sidii oo sababtoo ah lacagta inay buy aadayso mar horaan soo sharxay, waana idinla wadaagay habeenkii aan falanqeynayna goldiga, haddaa xasuusataan ayaan euro USD analyze gareeyey. Iyadana waxaan iri lacagtan haddii ay bartan jabsatay structurekan ay retest ku samayso, all the way up buy sii aadi doontaa. Hadda bartan ay marayso entrygan hadda qofkii faa'iidadiisa xalay kala baxay, it's good. Xalay intuusan suuqa xirmin maybe lacagta waxaa aragtaa structure inay kusoo laabatay, inay marka lacagta laabato ay bartan imaado waxaa waaye, kadibna lacagtii hadda soo dhacdo toos usoo dhacda, ama lacagtan waxaa laga yaabaa inay samayso structurekan inay jabsato. Labadaba way noo balansan tahay. Haddii structurekan ay jabsato, wax sell kama sugeyna, buy ayaan aadayna, sababtoo ah monthly aan kusoo analyze garaynay lacagta, waxaan soo aragnay inay ahayd lacag buy ay ku dhimanaayeen oo buy yar uu ku dhinnaa, then buygaas yar iyadoo ku aadanaa necklineka inay soo buuxiso. That's why marka entrygan ugu soo qaadanay. Sidoo kale entryga aan kasoo qaadanay lambaradii ma ku base garaysan yahay? Yes, dabcan, lambarkan la-aantiisa waxba ma qaadano. Click kor, waxaad aragtaa 95, hoosna 80 inuu yahay. Meesha lacagta ay naga siisay entrygana inuu yahay meel nadiif ah, aysan lacagta nagu laaban. I hope haddii xataa 20 pip oo nadiif aad ku kalsoonaan kartid aad heshid, waxay ka qiimo badan tahay boqolaal pip aad waqti ku dhumisid oo maxaa la yidhahdaa lacagna ay kaaga khasaarto. 25 pip oo bilaa shardi ah oo bilaa rule ku base garaysan oo nadiif ah, bartaa waa aragtaanaan filayaa. Sidoo kale lacagta ugu dambeysa waxay ahayd NZD CAD. Lacagta ugu dambeysa iyadana waxay ahayd NZD CAD ayay ahayd lacagtan, ama New Zealand iyo Canadian. Lacagtaas NZD maalmahanba waxaa laga wada sugayay dhammaan NZD CHF iyo NZD, maxaa la yidhahdaa, NZD CHF, NZD USD iyo NZD CAD ayay ahayd lacagta aan Telegramka soo diray. Waa fiirin doonaa.
Lacagtan iyadana waxaad aragtaa inaan ku base garaynay entrygii. Haddaan fiirino double click entryga, waxaad aragtaa 95 80 inuu yahay, noo saxan yahay. Sidoo kale targetkii koowaad ay noogu dhacday bartan inay soo laabato ay entry labaad naga siisaan ka sugeynay. Si xoog badan ay usoo dhacday. Hadday soo dhacday, isla markii waxaad aragtaa meel structure ah inay soo buuxiso lacagtii. Structure hadday soo buuxiso, maxay ku qasban tahay marka? Entrygan aan diyaarsanay waa buy ilaa iyo necklinekaasa targetkeena inay lacagta kusoo laabato, because waxay samaysay wax loo yaqaano M pattern. Haddii aad arki kartid, then M pattern waxaa iri markii lasoo qaadanayo ilaa iyo neckline ayaa lasoo qaataa entrygiisa. Haddana bartan haddii ay kasii dhacdo, hoosay sii aadaysa. Haddii buy ay noqotona, inay necklinekan jabsato ay kor sii aado. I hope inay iyadana clear tahay. Bartan lambarada aan ku base garaynay marka wuxuu ahaa, double click haddaan kuu siiyo lambarada, waxaad aragtaa 20 inuu yahay, hoosna ay 5 tahay. Entrygaaga 20 hadduu noqdo, 15 pip baa hoos usoo jaraysaa oo buy waa suuqan. Waad aragtaa bartan, haddii lacagta bartan ay ka dhaqaaqday isbuucan, sawirkeeda wuu noo keedsan yahay, waa idinla soo wadaagi doonaa, groupkana waa idin soo dhigi doonaa. Haddii bartan ay aado, ilaa ay necklinekaasaan ka sugeynaa. Then necklinekaas markay noo soo retest garayso, waxaa waaye haddii ay sell tahayna sell aan usoo qaadan doonaa, waa idinla soo wadaagi doonaa. Haddii ay buy tahayna, waxaan usoo qaadan doonaa buy, barti ay buy ka naga siisa ayaan usoo qaadan doonaa. Lacagaha waxaad aragtaan, tan waa inoo keediyey lacagta hadda NZD CHF oo kale. Markii aan soo diray analysekeeda waa tanaa. NZD CHF waxaan analyze gareeyey December 02, adi 1 saac iyo 4 daqiiqa markay ahayd. Entryga aan kasoo dirnay kanuu ahaa. Maxay samaysay lacagta NZD? Waa tanaa NZD CHF. Waxaad aragtaa 4-tii December si fiican oo qurux badan u daadatay. Saacaddana waxay ahayd, waad ujeedaan, lacagtii waxay soo dhacday intaasoo pip oo qurux badan, waana idinla soo wadaagay. Lacagta xigta waxay ahayd NZD CAD, waa midda hadda aan analyze garaynayay before ayay ahayd. Tani waa tanaa. Waxaad aragtaa December 02 inay tahay, lacagtana ay si qurux badan usoo dhacday, entrygeena ay ku base garaysan. Aawo lacagti? Waad aragtaa December 4-teeda si mucjiso ah inay usoo daadatay, ku dhowaad 133 pip inay tahay. Marka helitaanka entryga, ardayda inta badan iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waa ay ku wareersan yihiin. Anigana waxaan ka sameeyey muuqaal. Muuqaalkaas qofkii si fiican u daawado oo backtesting ku sameeyo oo ku celceliyo, isagoo ku base garaynaya istaraatiijiyadan isticmaalayo oo ah M pattern iyo W pattern iyo waxyaalahaas, haddaa ku base garaysid, I am sure, waxaan hubaa 100% inaad u riyaaqi doonto. Haddii aad market structure taqaano, it is good for you, laakiin waxaa muhiim ah inaad baratid nooc walba oo suuqa loo analyze gareeyo, nooc walbo entryga loo qaato. Midaas ayaa muhiim ah. I hope, waxaan filayaa muuqaalkan lacagtii ayaan ku dabagelaynay oo isbuucan inoo dhaqaaqday iyo qaabkii aan u qaadanay entryada iyo sidaan ugu helnay. Waxaan filayaa marka muuqaalka xigay inuu noqon doono weekly analyze oo habeen dambe aan soo dhigi doono. La socda si aad casharo badan u heshaan, ama YouTube-keena kusoo biira si casharada ay soo dhacaan aad u heshaan. Subscribe dhaha. Sidoo kale descriptionka waxaa yaalo linkiga groupkeena, aad kusoo biiri kartaan.